Maamulka gobolka Banaadir ayaa saacada kadib jawaab ay ku faraxda siiyey Maamo Coley Maxamed Aadan oo cabasho hore uga gudbisay. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore ayaa gurigeeda booqasho u kuurgala ugu tegay maamada kadib markii uu maqlay culeys dhaqaale oo soo food saaray si uu ogaado dhibka jira inta uu la egyahay. Iswaraysi dheer kadib ayuu sheegay in la xaliyay dhibkii jiray oo qaab farsamo ah ku dhac, wuxuuna xusay in xuquuqdooda ay heli doonto maamadani inta uu mas-uuliyaddeeda hayo. Waxaana laga dheehan karay sida uu uga xun yahay in la dayaco waalidiinta da'da ah sida Coley oo kale. Maamo Coley Maxamed Aadan ayaa sheegtay inay aada ugu qiirato uguna faraxday kadib markii ay gurigeeda ugu tegay, waxayna xusay inay ku qanacsan tahay jawaabta deg deg ah ee uu ka bixiyay cabashadeeda maamulka gobolka Banaadir iyo ballanqaadka uu u sameeyey raaligelintana ay qaadatay.
Meeshan waxaa ila fadhiyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Caana Boora ila fadhiyaa, anigoo Coley Maxamed Aadan. Wiilkayga jawaabtii wallaahi si fiican ayuu iigu soo jawaabay. Haddana gurigayga aniga aan deganahay ani maliya ilaaha leh oon ijaarka ugu jiro ila dhex fadhiyaa. Wax alla wixii aniga aan tabanayo dhan waa iga qanciye, waana ii keene. Maga waxaan ugu duceynaa Ilaahay idinkiis kheyr iyo bishaaro, Ilaahay idinkiis meeshuu ka omanya inuu Alla ka waraabiyo, jannadii raxmo aheyd Ilaahay geeyo, owlaadda Alla u daayo, caafimaad kheyr qaba Allaha siiyo, gobolka Banaadirna kor Allah nooga dhigo Ilaahay idinkiis. Intii dhib qabtana dhibka Allah ka qaado, intii dheef haysatana dheefta Allah u bedelo, Allah u siyaadiyo. Wallaahi wiilkayga wax alla waxaan rabay waa iga soo qanciye, waana ku mahadsan yihiin gobolka Banaadir. Isboorti ahaado, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ha ahaado, maanta garabkaygay wada joogaan, guddoomiyaha isboortiga degmada Waa Beri ha ahaado, wiilkayga Maxamed Rooble ha ahaado, kulli waa joogaan. Maanta qolkan laguma kala maqno, alxamdulilah. Waa jirada jiradayda markaan ay arkeen wiilal dariskayga waxay iigu waceen video, waxay dhaheen videogan aan kuu keenaynaa, kaa duubaa war. Ayagaa ii keeneen. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiya. Maanta intan saasaan ku helay, wiilashaasaa ii soo waceen, ii keeneen anoo inta iska fadhiyo. Waana ku mahadsan yihiin ayagana. Wiilkayga Caano Booro, Caano Booro, waa mahadsan tahay hooye macaanow, abaalkaad ii gashan Ilaahay idinka gudo. Ma la is arkay? Run way, gobolka Banaadir ninkii taga ma arkay. Xagga u kac, xagga u fogaaw, inta u kac, xagga u durug, ka fogaaw intaa lagu leeyahay. War ani ma ka fogaanaya dhaha, ma laqaayo wiilkay hala ituso, waa la hadlaa, halkoo hadalna la hadlaa. Marka sidaasaa la isku waayo, ma ogi xumaan la iskuma waaynin. Haddana waa ku mahadsan yahay imaashaduu ii imaaday, alxamdu alshukru. Wax alla waxaan raban waa iga soo qanciye. Qof iska jiranaan aan nabar oo meeshan iiga yaallo buro hadda ka hor iyadoo yar la iga gooye ayaa dhib igu haysaa, xanuun igu haysoon habeenkii ka seexanaynin oo xabadka iiga taalla. Waatan waata kan dhan waa bararsanaa, hadda kastoo waaba iga degahay, daawooyin iyo walaxan cacabe kana xanuunahay gudaha xidid inuu yahay miyaa ma oga wixiisya. Kaasaa dhibkayga dhankaasoo iyo lugahan jilbaha ma socon karin, socod badanaa sii ilaahan kolleyba ma oshi, Ilaahay og xaal waa iska roona, alxamdulilah. Dhibkaasaan qaba, ma wax kale ma qaban, iyo gurigaas jaalkiisoo cariiri weyn igu haaye. Keen bishaad bilad keen, maxaa u fadhidaa? Arsug wal wax ma helin ar yaab. Kaasaan maanta aan u dhawaaqa, ma ogi, weligay ma dhawaaqan mana hadlin. Alxamdu alshukru, waa ku qeyrooba, waa la isoo garab istaagay kulli, yar iyo weyn wax iga soo maqnaada gobolka Banaadir ma jirto, kullina waa isoo taageereen, alxamdulilah. Allah ii daayo owlaada, kii dibad joog iyo kii dalka jiraba Allah caafimaad qaar qaba Allah ii siiyo. Ilaahay idinkiis kuwii guuleysta Allah ka dhigo, kuwii kor u kaceen Allah ka dhigo, hoos Allah kama dhigo. Ilaahan aga tuugo, rasuulkan u tuugay, owliyada u tuugo, kor inuu Allah ka dhigo. Waa yeeshaana maskiinta oo shaqaynayn, ewel waa iska roori jira, waa xarbin jiray, inta wax kasoo qabdhacso, inta wax kasoo dhacso, hadda wax aan soo dhacsada male, alxamdulilah. Waa ladna bilaayo ma qabo iyo baas halkaas nabarkaas iyo lugahaasaa i dhibaayeen.
Maam, raalli ahaw. Wax laga hadlayay raalli ka ahaw. Kun jeer raalli ahaw, kun jeer raalli ahaw, kun jeer raalli ahaw maamo, wax laga hadlayay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caana Boore oo warbaahinta kula hadla guriga Maamo Coley Maxamed Aadan ayaa xusay in xaquuqdii ka maqneed la xaliyay, uuna aada uga xun yahay qaladaadka dhacay. Gudoomiye Caanaboore ayaa sheegay in Maamo Coley Maxamed Aadan ay ka mid tahay dadka gobolka caanka ka ah, ayna weligeed ka shaqayn jirtay nabadda, isboortiga, dowladnimada iyo fanka ilaa toddobaataniyadii. Sidoo kalena wuxuu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay wada garanayaan sida madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Caanaboore ayaa faray cid kasta oo la shaqeysa mas'uuliyiinta dowladda inay saacidaan dadka jilicsan ee aan awoodin inay la kulmaan madaxda ay la shaqeeyaan si wax loogu qabto.
Waxaan joognaa guriga Maama Coley oo runtii dhib soo sheegatay, dhib ka sheegatay in maaragtay ninka la yidhaahdo xuquuqaad ay ka qaadan jirtay gobolkana aan baryahan la siinin muddada hadda u dambeysay. Qof iska jilcanoo iska dhibanna ah runtii. Hadda waad dareemi kartaan waddankan dhibaatooyinka ka jira waxaa ugu waaweyn in dadka madaxda ah aysan dadka aadka u jilcan inta badan aysan fursad u arag inay arkaan, oo runtii aad mar kasta dareemaysid ama arkaysid dadka nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ama ka caafimaad badan yahay inuu mashquulinayo dadkii madaxda ahaa, oo dadkii dhibaataysnaayo masaakiinta ahaana aysan access ama firaaqo ay dadkii ku qaabilaan aanay arkaynin. Kadibna aan ama social mediaha ama si kale ay dadka noogu soo gudbiyaan dhibaatooyinka heesta dadkaas, kabacdina aan wixii aan ka qaban karna runtii ka qabanno. Maamada dadka waxay ka mid tahay runtii gobolkan caanka ka ah, la yaqaano, nabadda iyo dowladnimadana caanka ku ah. Marka ka shaqeeya arrimaha isboortiga iyo arrimaha fanka oo maaragtay ninka yihahda bulshada runtii qiimo badan iyo wax weyn ugu fadhiya. Marka waxaan runtii halkan aan u nimiday maanta oo aan maaragtay u soo cararay markii runtii ay soo gaartay in maamada ay cabasho qabto, inaanan waxba sugine aan hore ka soo cararoon imaado, wixii maaragtay ninka yihahda ay tabanaysana aan ka tirno. Intaas un baan runtii aan kari karnay. Haddiiba aan awoodi weynay marka hore inaan ay noo suurageli weysay inaan qaabilno maamada oo aan aniga runtii la kulmoon arko, waxaan ku dadaalay in markii aan cabashadeedu ay soo gaartay aan hore ka soo cararo oo aan wixii aan la qaban karo la qabto. Runtii qiimo badanay gobolka ugu fadhidaa, dowladda dhexe ugu fadhidaa, madaxweynaha ugu fadhidaa, aad uu madaxweynaha u yaqaanaa maamada ugana warhayaa. Runtii gudoomiyaha gobolkane dadka uu sida gaarka ah runtii isaga xil saaray oo uu runtii aniga laftigeyga igu yiri bari in xataa mishaaraadka iyo waxa loo kordhiyo ka hadlay, si gaara in loo fiiriyo ka hadlay. Ayadoo intaasoo dhan jirto oo madaxdii gobolka iyo tii dowladdii dhexaba ay runtii dadka dhibaataysan ay ka fikirayaan, ayaa haddana waxaan marar qaarkood suuragelaynin inaad la kulanto qofka aragto ama aad baahidii runtii markaa qofka uu qabay aad waqtigii loo baahnaa ka jawaabto, ayadoo taas ay sabab u tahay duruufo badan oo dalkan nagu xeeran. Waa ogtiin meesha aan joogno, meesha aan ku shaqeyno waa la socotaan. Dadka dee madaxda la shaqeeyana waa runtii dad iska dhib badan waaye intooda badanoo aan dadka masaakiinta aad tixgelin. Marka horta halkan waxaan aan message uga dirayaa qof kasta oo dadka mas'uuliyiinta oo madaxda la shaqeeya inay dadka jilcan oo maamadan oo kaleeta ah maanta aniga hadda gurigeeda aan joogo la saacido, oo marka ay dadka madaxdaa soo booqdaan ama ay yimaadaan dhibaatadoodii si emergency looga jawaabo, si deg dega looga jawaabo, si dadkaasi mas'uuliyiinta ana ay ku nabadgalaan, qofka maaragtay ninkii lahada waayeelka ah ee dhiban ee jilcanne uu ku gaaro dantiisa ku gaaro. Marka qof kasta oo qof mas'uula la shaqeeya, waxaan maanta halkan ka farayaa oo aan ka codsanayaa in dadka mas'uuliyiinta ay la shaqeeyaan cala alaqali ay u gudbiyaan baahida dadka, loona sii daayo, loo sheego. Ciddii ayada kari weyso ayada aakhiri adduun lagula xisaabtamaya. Runtii waa ka xumahay, waana ka xumahay in maaragtay ninka la yidhaahdo aanan maamada ka jawaabin xilliga loo baahnaa baahideeda oo aanan la kulmin. Laakiin dee aan hadda waxaa la yidhi caanadaa toddobadaa la qabtaahe, aan muxaawaleeyey oon isku dayay inaan ka gaaro wixii aan hadda qaban karnay. Wax qoranayna ahaayeen inaana intaasna maamada is arkin. Hal maraan runtii la kulmay oon gobolka kula kulmoon arkay, oo ayadoo ii timiday aanan xataa xafiis ku sugin, baabuurkayga aan uga soo degay oon qaabiloon la kulmay. Markaana baahideedii waa ka jawaabay, kabacdina isma aana arag. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa qorneed inaan intaa maamada isla gaarno. Marka maamo, raalli ah waan ku leeyahay, kun jeer raalli ahaw. Maanta laga bilaabo gobol inaad tagto uma baahnid, nambarkayga waa haysataa. Wixii maanta laga bilaabo anigaa isoo wacaysaa, habeen ha ahaato, maalin ha ahaato, anigaa isoo wacaysaa. Wixii aan kula qaban karo insha Allahu tacaala anaa kula qabanaya insha Allahu tacaala intiiba aan noolahayo halkaas aan joogo. Marka waxaan leeyahay maamo, ku jeer raalli ahaw.
Ilaahayna ha ku caafiyo, Ilaahayna ha ku caafiyo. Maama, raalli ahaw. Ilaahay ku caafiyo maama, Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo. Raalli ahaw, kun jeer raalli ahaw. Runtii waa aadaan ula calool xumaadaa dadka maaragtay jilcan oo maaragtay ninka yidhaahdo aan meesha annaga aakhriya adduunba nala weydiinayo mas'uulka u nahay inaan aanan baahidooda runtii ka jawaabin. Hadde qof mas'uul oo meesha joogana waa dareemi kartaa, waddankan mas'uul u ah maanta dhib yar ma haysto, dhibka haysta dhib yar ma ah. Meesha maanta aan joogno xaaladeeda say u taalla waa dareemi kartaan. Marka waxaan Ilaahay subxana wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo, Ilaahayna naguma ceebeeyo xilkan aan hayno, Ilaahay naguma ceebeeyo insha Allahu tacaala. Waa maama, waa kuu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala, waana ku raali gelinaynaa, waana ku raali gelinaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiyaha isboortiga degmada Waaberi Cali Roble Nuur oo goobjoog ka ahaa ayaa ugu dambeyntii ka mahad celiyey, wuxuuna sheegay in maamada wax weyn oo u qabta maamulka gobolka Banaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Runtii maanta waa maalin taariikh ah intaan nool haddaan reer Waaberi aan iloobi doonin, sababtoo ah markii ugu horreysay oo nin mas'uul ah gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, uu noogu yimaado xaafadeena guri ka mid ah isagoo booqana Maama Culey. Runtii waa taariikhdii ayay gashay haddaan reer Waaberi. Waa mahad celinayna gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Caanaboor. Waxaan leenahay Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Bil Ramadaan lagu jiraa, bishii sadaqada lagu jira. Runtii waxa weyn ayaa u qabatay Maama Culeyna, waa hooyadii Waaberi, waa runtii taariikhda ku leed sportska, fanka, wax kasto. Marka waxaan leenahay idin Ilaah caafiyo maama. Waxaaba raallian ka nahay haddaana maamulka sportska, maamulka degmada Waaberi dhan, gobolka Banaadir wuxuu ku qabtay waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayna. Waxaana leenahay bal gudoomiye, waxaan ku leenahay adina kheyr Allah ku siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamada wax weyn oo u qabta maamulka gobolka Banaadir. Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho.